Tani waa magaalada McAllen, magaalo lagu tilmaamo tan ugu cayilka badan adduunka. Ku dhowaad kala badh dadka magaalada ku nool waa cayilan yihiin. Inta hadhayna badankoodu waxay ka sarreeyaan miisaanka caafimaadka leh. Dadka waddooyinka lagu arko ma aha oo keliya inay la tacaalayaan miisaan dheeraad ah, waxay maalin kasta wajahaan khatar caafimaad oo culus iyo geeri wakhti hore ah. Marka baabuur lagu dhex maraya magaalada, ishu waxay ku dhacaysaa maaha goobo dadweynuhu ku jimicsadaan, balse waa makhaayadaha cuntooyinka soft foodska oo aad iskugu dhow. 10 ilbidhiqsi kasta mid cusub ayaad arkaysaa. 2 daqiiqo gudahood dhowr kale ayaa isdaba yaala. Magaalo aad moodo in loo nashqadeeyey makhaayadaha fast foodska si ay dadku u cayilaan, ilaa heer miisaankoodu ka hor istaago inay sariirtooda ka kacaan. Ninkani wuxuu sheegay in markii ugu dambeysay ee la miisaamo uu ahaa 756 kilogaram. Miisaankiisa hadda lama oga, maadaama aanu muddo badan ka bixin qolkiisa. Magaaladan dadku waxay dalbadaan cunto fast foods ah ilaa saddex jeer maalinkii. Cuntada ay jecel yihiin waa mid shiilan, saliid badan leh, jiis lagu daray. Waxay cunaan cunto qiyaastii saddex jeer ka badan inta jidhkoodu u baahan yahay maalin kasta. Hal cunto oo keliya ayaa gaadhaysa 2215 kalori. Tani waa wax caadi ka ah halkan. Biyaha halkii laga cabi lahaa boqolaal litir oo cabitaan sonkor leh sida Kookada ayaa sanad kasta la cabaa. Baahida cabitaanka Coca Cola oo aad u badan awgeed, shirkaddu waxay halkan ku leedahay xarunta qaybisa cabitaanada oo aad u weyn. 20 daqiiqo oo uu ku sugnaa bannaanka, ma arag qof socda, ordaya ama baaskiil wata. Meelaha lugta lagu maro way bannaanaayeen. Markuu booqday xarun ganacsi si uu u arko nolol maalmeedka dadka, mar kale waxaa hortiisa ka soo muuqday makhaayado kale oo isdaba joog ah. Wuxuu sheegay inuu booqday suuqyo badan oo dunida ah, balse midkan wax la mid ah hore uma arag. Albaabka hore ee suuqa waxaa yaala gaadiid yaryar oo koronto ku shaqeeya, qaar badanna hore ayaa loo qaatay saaka. Gaadiidkan waxaa loogu talagalay dadka aan rabin inay socod sameeyaan suuqa dhexdiisa. Heerka dhaqdhaqaaq la'aanta dadka magaalada wuxuu gaadhay xitaa ku dhex socodka dukaan inay u arkaan mid daal badan. Arrintani maaha mid dukaankan u gaar ah, waa dhaqan guud oo ka jira magaalada oo dhan. Meel kasta qof buuran ayaa jooga, caloolo waaweyn, maqaarka oo hoos u daadanaya, bowdooyin isgaraacaya. Inaad aragto qof miisaan caadiya leh waa wax dhif ah. Dadku si tartiiba ayay u socdaan, iyagoo la halgamaya miisaankooda. Laakiin su-aashu waa, maxaa sababay in magaaladani noqoto magaalada ugu cayilka badan? Qaar ka mid ah dadka magaaladu waxay aaminsan yihiin in sababtu tahay cuntada, cuntooyin badan oo macaan balse dufan iyo saliid ay ka buuxaan. McAllen waa magaalo yar oo ku taala gobolka Texas, meel u dhow xadka Mexico. Inkastoo ay tahay magaalo dakhli hoose leh, haddana waxaa ku yaala in ka badan 500 oo makhaayadood oo fast food ah. Dadkeeduna waa qiyaastii 150,000 oo qof. Marka tirada dadka la barbar dhigo tirada makhaayadaha, waa magaalada ugu badan inta caadi ahaan laga helo magaalooyinka kale ee Maraykanka. Xitaa cuntooyinka dhaqanka ayaa loo bedelay noocyo kaloori badan leh, jiis iyo walxo la shiilay ayaa laga buuxiyey. Khabiir nafaqaynta u shaqeeya ayaa sheegay in dhibaatada ugu weyn ee bukaanadiisu qabaan ay tahay fahamka kalooriyada ku jirta cuntada ay cunayaan iyo cabirka saxda ah ee ay tahay inay qaataan. Maraykanka waxaa caan ka ah saxan cunto ah oo buuxa in lagu keeno. Mexicana cuntada in la tuuro ama laga kaco waxaa loo arkaa ixtiraam darro. Magaaladan oo ku taalla xadka labadan dal waxay hal mar wada qaadatay labadan dhaqan. Taasi waxay keentay inay dadku cunaan in ka badan inta jirkoodu qaadan karo. Natiijadu waxay noqotay magaalo ay ku kulmeen cunno badan iyo dhaqdhaqaaq yar, taasoo dhibaatada sii kordhinaysa. Dadka badankoodu ma joojiyaan cunista xitaa marka ay dareemaan inay dhargeen. Dhaqanku wuxuu dhigayaa in saxanka la dhammeeyo. Waxaa jira dad halkan ku nool oo maalintii cuna in ka badan 10,000 oo kaloori, tiro aad uga badan inta jirka bini'aadamka u baahan yahay. Laakiin dhibaatadu maaha oo keliya cunto badan. Qaabka magaalada loo dhisay ayaa si toosa uga hortegaya inay dadku lugeeyaan. Magaaladan waxaa loo dhisay baabuurta, maaha dadka lugeynaya. Meelaha muhiimka ah badankoodu kuma yaalaan bartamaha magaalada. Haddii qof gurigiisa ka soo baxo oo lugeeyo, safarku wuxuu qaadan karaa ku dhowaad 2 saacadood. Taa baabuurka weli waxay qaadanaysaa 20 daqiiqo. Celcelis ahaan, dadka badankoodu wax ka yar 20 daqiiqo ayay jimicsadaan maalintii. Cunto aad u badan iyo dhaqdhaqaaq aad u yar. Markii mid ka mid ah la weydiiyey tallaabooyinka uu qaado maalin kasta, wuxuu sheegay inaanu xataa ogeyn, laakiin uu isku dayo inuu socdo 1 mayl maalintii. Laakiin halka mayl waa 2000 oo tallaabo, halka qofka lagula taliyo 10,000 oo tallaabo maalin kasta. Halkan yoolkaasi waa mid adag in la gaadho. Waxaa la sheegay in goobo jimicsi jiraan, laakiin kulaylka joogtada ah iyo huurka sare oo gaadhaya 32 digrii sanadka oo dhan ayaa bannaanka ka dhigaya meel ay adag tahay in lagu jimicsado. Dhanka kale, magaalada xayeysiinta cuntooyinka ayaad meel walba ku arkaysaa. Waxay indhahaagu qabanayaan qoraallo ah "Cunto badan, farxad badan." Makhaayado kale oo xayeysiintoodu si toos u beegsanaysa waalidiinta, qoraallo ah "Carruurtu bilaash ayay ku cunayaan." Waxay si qarsoodi ah u abuurayaan caadooyin cunto oo xun oo ka bilaabma carruurnimada, sii raagana nolosha oo dhan. Maanta gudaha Maraykanka, 10 kastoo carruur ah, afar ka mid ah ayaa dhaafay miisaanka caadiga ahaa. Laba ka mid ahna waxay u badan tahay inay noqdeen cayil xad dhaaf ah marka ay gaadhaan 35 jir. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ayaa ah in unugyada baruurta ee samaysma carruurnimadu aysan weligood dabar go'in, xitaa haddii miisaanka la dhimo.
Way sii jiraan, waxayna maskaxda u deeraan calaamado gaajo ah mar walba. Ninkan ayaa xasuustay in isagoo 11 sano jir ah miisaankiisu gaadhayay 118 kilogaram. Dokumentarigan qaybtiisa dambe wuxuu ku arki doonaa xaqiiqo qadhaadh: qof miisaankiisu yahay 340 kilogaram, mid ka mid ah dadka ugu miisaanka culus dunida. Wuxuu sharaxay in marka uu wax cunayo ee uu dhargo in maskaxdiisu ay ku odhan jirtay, "Way macaan tahay ee sii wad." Si loo fahmo sababta cayilku ugu baahsanyay magaalada oo dhan, wuxuu go'aansaday inuu hal maalin u cuno sida qof ka mid ah dadka magaalada. Subaxdii wuxuu ku bilaabay koob qaxwe ah oo gaadhaya 390 kaloori. Koobkani waa bilow keliya, xataa uma arkaan mid weyn. Saacaddu waa 9:30 subaxnimo, waa wakhtigii quraacda. Dadka deegaanka ayaa buuxdhaafiyey makhaayadaha iyagoo saf ugu jira miis bannaan. Markuu gudaha galay, urka subaga kulul ayaa islamarkiiba ku dhuftay. Meesha waxaa yaalla xulashooyin badan, nooc kasta oo cunto ah oo qofku ugu cayili karo si fudud. Haddii qof doonayo inuu miisaankiisa kordhiyo, halkan fursado badan ayuu ka heli karaa. Haddii aad ka mid tahay dadka caatada ah, waa magaaladaadii. Sidoo kale commentiga waxaad uga wici kartaa qof caata ah oo aad geen lahayd magaalada. Cuntada ugu caansan waa canjeero shukulaato leh oo weyn, subag iyo malab lagu qooyey. Waxaa lagu daray ukun la walaaqay oo jiis leh, hilib doofaar la shiilay iyo subag kale oo dusha laga mariyey. Quraac uma eka, waxaa ka buuxa macmacaan. Halkan saxan ee quraacda ah oo keliya kalooriyada ku jirta waa 1000 ilaa 1200 oo kaloori. Markay bixiyeen lacagta, indhahoodu waxay qabteen khaanado ay ka buuxaan nacnac iyo cunto fudud. Waxay hore u cuneen quraac culus, 2 saacadood oo keliya ayaa kasoo wareegtay, haddana dadku weli wax ayay iibsanayaan. Magaaladan quraacda kadib badanaa macmacaan ayaa xiga. Goobta xigta waxaa yaala nooc kasta oo buskul ah, buskudyo midabyo kala duwan leh oo dhammaantood safu yaala. Hal buskud oo keliya ayaa gaadhi kara 500 oo kaloori. Dad badan hal keliya kuma ekaadaan. Haddii qof cuno saddex, taasu waxay noqonaysaa ku dhowaad 1500 oo kaloori, tamar ku filan maalin dhan. Marka sonkor sidan oo kale ah la cuno, sonkorta dhiigga ayaa si degdeg ah u kacda. Jidhkuna wuxuu soo daayaa insuliin si uu dejiyo, laakiin hoosu dhacaas degdeg ah wuxuu keenaa daal iyo gaajo cusub. Goobta ku xigta ee qaxwaha waxaa lagu diyaarinayaa koob ay ku jiraan sideed buskul, afar qaado oo jalaato ah, subag ama kariim dusha laga saaray, shukulaato dareere ah iyo bun. Hal koob oo keliya 920 kalori ayaa ku jira. Cunista sidan oo kale ah si joogto ah marna ma keento oo keliya cayil muuqda, waxay sidoo kale keentaa baruur qarsoon oo ku ururta xubnaha muhiimka ah ee jidhka, taasoo kordhisa khatarta cudurro dila ah. Subaxda oo dhan sonkor ayuu cunayay, insuliinta ayaa kacday, kadibna si degdeg ah u dhacday, tamartiisii ayaana hoos u dhacday. Saacado gudaheedna gaajo kale ayuu dareemay. Mar kale wuxuu dalbanayaa waxa dadka magaaladu caadi ahaan cunaan: sharaab kooke ah, jibis iyo beegar leh saddex lakab oo hilib ah iyo saddex xabo oo jiis ah. Waa qiyaastii 2250 kalori. Gaadiid ayaa saf ugu jira fast foodkan. 4 daqiiqo gudahood ayaa cuntada lagugu diyaarinayaa. Isku darkan beegar, jibis iyo cabitaan waa mid caadi u ah. Aad bay u yar tahay in qof beegar cuno isagoo aan raacin jibis iyo kooke. Kadib wuxuu aaday suuqyada waaweyn si uu u diyaarsado cashada sida dadka magaalada. Khaanadaha waxaa ku jira ayaa ah sabab kale oo cayilka sii kordhinaysa. Marka dadku fast food dooranayaan, inta badan waxay qaataan jabis bac weyn ku jirta. Hal bac oo keliya oo la qaato maalin kasta bishii waa 33,000 oo kaloori, taasoo u dhiganta ku dhowaad 9 kilogaram oo baruur ah oo kugu kordhaa. Inta badan waxay cunaan maalinta oo dhan, nafaqo ma leh. Cabitaanada qaar ee halkan yaala 39 garaam oo sonkor ah ayaa ku jirta. Cabitaanadani fitamiin ma leh, waxba kama duwana biyo sonkor lagu qasay. Xitaa midabada lagu isticmaalo warshadaha dharka ayaa laga helaa qaar ka mid ah cuntooyinka si loo siiyo midab soo jiidasho leh. Dhanka kale, midhaha iyo khudaarta qiimahooda waxaa laga dhigay mid sarreeya oo aan si sahlan loo heli karin. Midho yar ayaa gaadhaya $16, halka beegar saddex hilib ah leh oo dhammaystiran uu ka jaban yahay $12. Yaa ku iibsanaya midhaha yar qiimaha badan? Magaalo celcelisaan dadkeedu ka dakhli yar yihiin magaalooyinka kale ee Maraykanka doorasho ma yeeshaan oo waxay iibsadaan cuntada qiimaha jaban, maadaama in cunto caafimaad qabta ay xushaan ay tahay wax ka baxsan awoodooda. Qof kastoo shaqo ka soo baxay oo daalan, doorashadiisa ugu fudud waa inuu qaato casho fast food ah oo jaban. Cuntooyinka dushooda waxaa lagu sameeyaa nashqado aad u soo jiidasho badan. Waxay ku qoraan in malabku dabiici yahay, se maaha mid dabiici ah. Xitaa carruurta ayaa la siiyaa, waana mid khatar badan. Qaar waxaa ku qoran faytamiino ayaa laga heli karaa, laakiin habkani maaha habka ugu fiican ee jidhku faytamiino ku helo. Qaar kale waxay ku qoraan inay taageeraan caafimaadka wadnaha, iyagoo ku dhex sawiray astaanta wadna cas, laakiin dhab ahaan waxa ku jira ayaa kordhinaya khatarta cudurrada wadnaha. Midabyo dhalaalaya iyo sawiro soo jiidasho leh ayay si gaara ugu soo jiitaan carruurta yaryar. Kadib markuu iibsaday wixii dadka deegaanku caadi ahaan u qaataan, wuxuu u dhaqaaqay inuu cuntada sameeyo. Digaag la shiilayo, saliid badan lagu daray, cunto badan oo dufan iyo cusbo leh. Saliidda xadkan leeg waxay soo saari kartaa walxo waxyeelo leh. Inta saliiddu kululaanayso, cabitaan ayaa la diyaarinayaa. 6 qaado oo jalaata ah ayaa lagu daray si dhadhanka loo xoojiyo. Shan buskud ayaa lagu daray, haddana subag ayaa lagu daray. 10 qaado oo u dhigma 500 oo kaloori. Cabitaan Kan keligii waa 2250 kaloori. Digaaggii shiilnaa oo saliiddii nuugay, jiis hore loo diyaariyey iyo jibis. Cashadan oo keliya waa 7000 oo kaloori. Dufan badan iyo kaarbonhaydareyto aad uga badan inta jidhku u baahan yahay maalin dhan. Wakhtiga la cunayo dhadhanku wuu fiican yahay, laakiin jidhku wuxuu og yahay waxa ku soo socda. Cashadan maaha mid gaar ah, waa mid caadi ka ah magaaladan. Magaalo ay kalooriyadu ka badan tahay tallaabooyinka la qaado. Meel ay xayisiintu ka xoog badan tahay wacyiga, halka cuntada caafimaadka u wanaagsan ay noqotay mid aad u qaali ah. Ka hor intaanu xisaabin kalooriyada uu maanta cunay, wuxuu doonayaa inuu arko halka ay ku dambayso nolol sidan oo kale ah sannado kadib. Maaha tirakoob, mana aha qiyaas, waa sheeko dhab ah. Wuxuu booqanayaa nin miisaankiisu si xad dhaaf ah u kordhay ilaa jidhkiisa dartii uu u xayirmay. Si loo ilaaliyo sharaftiisa iyo asturnaantiisa, wejigiisa waa la qariyey, aqoonsigiisana si buuxda ayaa loo asturay. Isagu si ikhtiyaar ah ayuu sheekadiisa u wadaagay. Miisaankiisu wuxuu hadda ka badan yahay 600 kilogaram xaddigii loo arkayay miisaanka qof caafimaad qaba. Markii ugu dambeysay ee la miisaamay wuxuu ahaa 745 kilogaram. Miisaankiisa hadda lama oga. Maanta noloshiisu waxay ku kooban tahay sariir. Ma istaagi karo, ma socon karo. Qolka ka bixidiisu waa dhibaato. Xitaa neefsashadu waxay u baahan tahay mashiin oksijiin ah, sababtoo ah marka miisaanku sidaas u bato, neeftu way go'i kartaa. Wakhti hore wuxuu galay xaalad aad u adag. Guri la'aan iyo cudur halis ah ayaa isku marhaleelay. Intii uu la tacaalay dhibtaas, wuxuu ku dhacay balwad daroogo oo socotay sannado badan. Maandooriyuhu wuxuu maskaxda ku abuuraa rabitaan cunto oo xooggan. Markii uu ka baxay balwadda, maskaxdiisu weli waxay raadinaysay dopamiinkii balwadda. Markaasay cuntadu noqotay beddelkii daroogada. Laakiin xitaa cunista badan ma buuxinayaan godkii ay daroogadu ka tagtay. Markuu cunayo, weli madhnaan ayuu dareemayaa. Sidaas darteed wuxuu cunayaa labanlaab. Waxay gaadhay heer uusan xitaa dhex mari karin albaabka qolkiisa jiifka. Marka la weydiiyo inta kaloori ee uu cuni jiray maalintii, jawaabtiisu waxay ahayd mid naxdin leh: ku dhowaad 10,000 oo kaloori maalin kasta. Tartiib tartiib, cuntadii ayaa noqotay qabatin, qabatinkii ayaa noqday nolol, noloshii ayaa noqotay xabsi. Markii la weydiiyey haddii uu dhargi jiray, wuxuu sheegay inuu dareemi jiray inuu dhargay, balse maskaxdiisu u sheegi jirtay inuu sii wado. 9 bilood gudahood miisaankiisu si xawli ah ayuu u kacay. Waxaa kordhay 90 kilogaram sannad gudihii. Ugu dambayn sariirtiisii ayuu ku xayirmay, manuu istaagi karin. Qabatinka cuntadu wuxuu gaadhsiiyey heer uu khiyaamo u adeegsado si uu cunto bilaash ah u helo. Wuxuu wici jiray adeega macaamiisha ee meelaha cuntada. Sheekooyin been ah ayuu u sheegi jiray si cuntadii loogu soo celiyo mar kale ama lacagta loogu soo celiyo si uu uga dalbado meel kale. Marka uu subax kasta soo tooso, fikirkiisa ugu horreeya wuxuu ahaa: "Maxaan maanta cunayaa?" Sariirtiisa hoosteeda waxaa yaalay weel uu ku saxaroodo, maadaama uusan awoodin inuu musqusha aado. Daawooyin badan ayuu maalin kasta qaataa. Jadwalkiisa hurdadu wuu khaldan yahay. Mararka qaar wuxuu seexdaa habeenkii, wuxuuna soo toosaa fiidka xiga. Si kastaba ha ahaatee, weli wuxuu leeyahay kalsooni uu ku sheego sheekadiisa. Ma doonayo in la ceebeeyo, wuxuu doonayaa in cashar laga barto. La taliyayaal ayaa u dejiyey qorshe cunto. Wuxuu durba lumiyey 90 kilogaram. Wuxuu hadda awoodaa inuu qaado dhowr tallaabo isagoo adeegsanaya qalab lagu socdo. Hadda wuu socdaa. Wuxuu bilaabay daaweyn jidheed. Markii la weydiiyey wax uu u xiisay, jawaabtiisu waa mid fudud: xorriyad. Xorriyaddu waa wax qurux badan. Haddii aadan xor ahayn, noloshu qiimo ma laha. Ugu dambayn wuxuu uga mahad celiyey fursaddii uu ku wadaagay sheekadiisa si ay digniin ugu noqoto dadka kale. Maalinkaas, isagoo u cunayey sida dadka magaalada oo kale, 9 saacadood gudahood wuxuu cunay 9825 kaloori. Haddii uu sidan u cuni lahaa maalin kasta muddo bil ah, wuxuu kordhin lahaa qiyaastii 19 kilogaram. Magaaladani waa mid si dadban u dhiirigelisa nolol fadhiid ah. Mustaqbal caafimaad leh oo magaalada ka hana qaadana kuma xidhna go'aamada qofka. Wuxuu sidoo kale ku xidhnaan doonaa tallaabooyinka ay qaadaan mas'uuliyiinta deegaanku. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha ilaawin inaad subscribe saarto channelka, like-na saarto muuqaalka si aad u aragto sheekooyin kale oo xiiso badan. Waad ku mahadsan tahay daawashada.